Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada oohinta, iyadoo faahfaahsan ayaan kasoo qaadanaynaa kutubta fasirka riyada. Waxay leeyihiin culimada fasirka riyada oo qoray kutubta aan soo sheegnay: ru'yat lbukaa gaaliban tucabiru cama fi dakhili الnafsi min hawaajisa watacarudi liduquutin nafsiya. Yani waxay leeyihiin ru'yat lbukaa'i gaaliban, riyada oohinta inta badan, tucabiru cama fi dakhili nafsi, waxay tilmaamaysaa, waxay ka hadlaysaa waxa ku sugan nafta, min hawaajis oo fikir ah, yani waxyaalaha qofka uu ka fikirayo, watacarud liduquuti nafsiya, iyo inay qabsan doonaan waxyaalo la xiriira cadaadis, yani xagga nafsiga. Yani wuxuu leeyahay riyada oohinta inta badan waxay tilmaamaysaa qofka arkay inuu dareemayo dhibaatooyin nafsi ah, yacni arrimo inuu ka fikirayo oo dhib isaga ku hayo. Marka inta badan marka riyada dadka aadka u murgo ayaa arko riyooyinka oohinta, laakiin qaabab badan ayay yeelan kartaa riyadaas. Yani faman ra'aa, qofkii arko, nafsahu fi lmanaam annahu yabkii, yani qofkii is arko asoo oynayo, bishiddatin, si daran u oynayo, musaaxiban dalika suraakh, yacni oohintaasna ay la socoto qaylo, dallat alru'ya cala alxusn, riyadaas waxay tilmaamaysaa murugo, waalalam, iyo xanuun, calaa man yabkii calayhi, qofka uu u oynayo. Yani haddii uu u oynayo qof mucayana, qof gaar ah, marka riyadaas waxay tilmaamaysaa in qofkaas dhib soo gaari doono, qofka uu u oynayo dhib inuu soo gaari doono. Marka laakiin bisharti oohinta waa inay ahaataa mid daran oo qaylo la socoto. Marka wuxuu leeyahay wain lam yakun yabkii calaa axad, hadduusan qof u oyneynin oo uu iska oynayo keliya, fainahu yatacaradu lilhumuum, qofkaas wuxuu gali doonaa badda fikirka iyo hamiga iyo murugta. Oohinta markay qaylo ay la socoto, markaas waxay tilmaamaysaa musiibo iyo balaayo. Waman ra'aa fi lmanaami, qofkii ku riyoodo, yacni caksa dalika, taas cagsigeeda, yacni kaan yaraa nafsahu yabkii min duuni suraakh aw alcawiil, yani hadduu is arko oo kale asoo yani oynayo, laakiin qaylo iyo baroor waxaasoo dhan lama socdaan oohinta. Yani marka dalla dalika, taas waxay tilmaamaysaa cala annajaati, inuu ka badbaadayo, min alkurabi, kurbooyinka, waalhumuum, iyo fikirka, yani hamiga. Aw dalla cala alcumri altawiil, ama riyada waxay tilmaamaysaa cumri dheer, lisaaxibi aru'ya, qofka riyada arkay inuu cumrigiisa dheeraanayo. Aw nuzuuli alghayth, ama in roob imaanayo. Oohinta marka oo qaylada aan la socnin waxay noqon kartaa naxariis iyo farxad, ama waxay noqon kartaa yacni qofka inuu ka badbaaday kurbada, ama inuu heli doono cumri dheer. Yani waman ra'aa, qofkii arko, ana caynahu, ishiisa, Tadmacu ay ilmeynayso, yani bigayri bukaa, oohin la-aan, yani ilin ayaa ka socoto qofka riyada dhexdeeda asoon oyneynin, fainahu yadfar bimuraadihi, wuxuu helayaa wixii uu rabo. Yani qofkaas, yani qofkii arko asoo yani ilin ay ka socoto asoona aan oyneynin, qofkaas wuxuu helayaa dantiisa iyo wixii uu rabo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yabkii, asoo oynayo, walam yakhruj min caynihi damc, yacni ishiisana aysan ilin kasoo bixin, falaysa bimaxmuud, yani wax fiican ma aha. Yani wuxuu leeyahay, yani qofka hadduu arko asoo oynayo, oynayo, oynayo oo si daran u oynayo, wax ilinna kasoo bixin, riyadaas ma fiicna. Wain jaraa makaana damci damun, yani meeshii ilinta haddii oo dhiig usoo fariisto, yani oo meeshii yani ilin kasoo daadan lahayd oo dhiig kasoo daato, fainahu yadullu calaa nadam calaa amrin qad faata minhu wayatuub, yani waxay tilmaamaysaa riyadaas marka in uu ka shalayn doono arrin isaga sameeyey, waana ka toobad keeni doona. Yani wa xulumu lbukaa'i, ee riyada oohinta, min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa lala oynayo, yadullu cala annajaati min annaar, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofka inuu ka badbaadayo naarta. Yani qofkii kuryooda asoo Alla ka cabsi u oynayo, qofkaas insha Allahu tacaala wuxuu ka badbaadayaa naarta. Wa ru'yatu lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aan, qofka haddii uu kuryoodo asoo oynayo marka qur-aanka la akhrinayo, tadullu cala atawba min adunuub, riyada waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu dunuubta ka towbad keeni doono, walaathaam, iyo dembiyada. Yacni qofkii arko asoo oynayo marka qur-aanka la akhrinayo, qofkaas wuxuu ka toobad keenayaa dunuubta. Yani qaala Alkarmani, wuxuu yidhi Karmani, wuxuu kamid yahay culimada fasirka riyada: man ra'aa kaanahu yabkii fainahu yafraxu faraxan shadiidan, yani qofkii arko isagoo oynayo oo kale riyada dhexdeeda, yani fainahu yafraxu faraxan shadiidan, wuxuu farxayaa farxad oo daran. Yani wain kaana albukaau bisuraakh, haddii oohinta ay qayla la socoto, fainahu yadullu calaa musiiba tusiibuhu, waxay tilmaamaysaa riyadaas musiiba isaga ku dhacayso, liqowlihi tacaala: wahum yastarikuuna fiiha. Yani Karmani wuxuu daliilsanayaa yani oohinta qaylada la socoto inay musiibo tahay aayadda qur-aanka oo ka hadlayso ahlu naarka, yani markay naarta ku dhex qaylinayaan, yani wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijnaa ay leeyihiin, yani wahum yastarikuuna fiiha, yani ay ku dhex qaylinayaan. Falbukaau fi xulumi almutazawija yarmuzu ilaa maa yushgilu baalaha, yani oohinta riyada haweeneyda la qabo waxay tilmaamaysaa waxa maskaxdeeda mashquulinayo, wamaa taktumuhu, iyo wixii ay qarinayso, walaa tusarixu bihi, aysan cadaynaynin, wamaa tamuru bihi min azamaat, iyo dhibaatooyinka ay marayso, allatii tajidu sucuubatan fi lqadaa'i calayha, oo ay ku adag tahay inay ka adkaato yani. Laakin bacda waqtin sayati ilayha alfaraj, laakiin waqti kadib faraj ayaa u imaanaya. Marka wuxuu leeyahay yani haweeney la qabo haddii ay ku riyooto yani iyadoo oynayso, inta badan riyadaas waxay tilmaamaysaa wax iyada mashquulinayo, waxyaalaha ay qarinayso oo aysan caddaysan karin, iyo dhibaatooyinka ay marayso oo aysan ka adkaan karin, laakiin waqti kadib waxa uu imaan doona insha Allah faraj. Yani marka saan soo sheegnay guud ahaan, yani culimada fasirka riyada inta badan waxay rakisaan keliya ee tarmiiska ama ishaarada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin qofkii u baahan in loo fasiro riya gaar ah waa inuu sheegaa qaabka uu ku arkay, waa inuu soo faahfaahiyaa. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.